Waxaan qalin jabiyey 1987-da, dugsiga sare ka qalin jabiyey. Maantana waa jaamacaddan qalin jabinaya. Gabadhayda carruurta ugu yareydna dugsiga sare ka qalin jabisay.
Waxaan moodaaba inaan aniga hadda qof yaroo hadda waa u baryay inaan ahay. Marka aadan u faraxsanay, lama soo koobi kara farxaddeeda, wax la qiyaasi kara ma ahan.
Hooyo Madiine Maxamed Cismaan 34 sano ka hor ayay ka qalinjibisay dugsiga sare. Toddobaadkan waxay u dabaaldegtay qalinjibinta heerka koowaad ee jaamacadda.
Waxaan moodaaba inaan aniga hadda qof yaroo hadda waa u baryay inaan ahay. Marka aadan u faraxsanay, lama soo koobi kara farxaddeeda, wax la qiyaasi kara ma ahan. Marka maasha Allah, aniga waxaan ahaa hooyo mataqaanaa soo barbaarisay carruur Ilaahay mataqaanaa iigu deeqay, Ilaahay iigu nimceeyey, waxna soo bartay. Haddana waxaa hami i galay markii gabadhayda gabdha carruurta ugu yareeday ay eid ka baxdeen, waxaan aaminay inaan isla qalin jebi karno labadeena. Sidaasaan marka aan waana jiraan dad igu dhiirigeliyey, dad badan oo igu dhiirigeliyaa jira. Sidaas daraaddeedan marka anigana aan jaamacaddan ku galay Global University aan ku dhiganayay, anigoo shaqaynayo oo macnaha lacagta mushaarka yar aan ku shaqaynayo, barna ilmihii wax ku baraayo, barna ilmihii mataqaanaa cuno uga dhigaayo, barna aniga wax ku baranayo, si aanan fursadda aanan u beerdareynin. Sidaas daraaddeedaan ku soo gaaray inaan maalintii isbuucaan ahayd inaan qalin jabiyo. Aadaan ugu faraxsanay, farxadda lama soo koobi karo.
Daruufihii kala gedisnaa ee dalku soo maray ayaa saameeyey waxbarashadeeda, balse 30 sano kadib waxay dib u qaadatay qalinkeeda si waxbarashada ay sare ugu qaado.
Dugsiga dhexena waxaan ugu qalin jabiyey Jenaraal Maxamuud Xarbi, dugsiga sarena waxaan ugu qalin jabiyey Jenaraal Daa'uud. Marka ma aadan ugu faraxsanaya macalimiinteydii iyo muxuu ahaayeeto dadkii markaas ila soo harjaday. Waxa waaye dadaan abaal badan u hayo waaye. Sidaasay mataqaanaa aan kusoo qalin jabiyey. Iminkana sidaasaan haddana waqtigan xaadirka oo aan mataqaana aan jiro 50 iyo dhowr sano aan ugu dhiiraday inaan ku qalin jabiyo haddii Alla idmo. Ilahina waa igu guuleeyey. 34 sano waxbarashada habsaana iga gashay. Jaamacadda waxaan kasoo baxa, laakiin ilmo dhalowga, ilmo koriska, ilmo waxbarista. Waxa waaye jaamacaddu ma ahan keliya wax lagu dhigto, moogtahay. Mideeda kale wax badanan mataqaana waxaan ka fiicnay aniga aan isleeyahay hooyada waxbaratay ilmaheeda markay waxbarasho joogaan waxa waaye wax badanay garab siin kartaa.
Hooyo Madiina waxbarashadeeda waxay farxad gelisay carruurta ay dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen intaba.
Ayay horta waan dhaafay. Haddaan kuu sheego, aniga abowlanaan ahay. Maanta waxaan macnaha wax u dirsaday iisoo qaban karto gabadhayda, gabadhay dhashay, gabadhay sii dhashay. Waana aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha aan isleeyahay mataqaanaa qofka ducaysan oo Ilaahay ka raalliha unbaa heli kara awoodda aan isleeyahay waa Ilaahay awooddiisa. Marka aadaan ugu faraxsanahay wax badanaan mata farxadda lama soo koobi karo. Waa ku faraxsanahay in mataqaanaa ilmahayga intaan wax baray, haddana kuwa ilmahayga dhalan inaan wax baraan diyaar u ah. Markaa hadda oo aan mataqaanaa iyaga ilmihii aan wax la baro oon caqli celiyo oon dhaho iskoolkan ka bixi, iskoolkan gee, dugsigan ka bixi, dugsigan gee, ii kan aan fiiriyo mataqaanaa wax mataqaanaa se xaaladeeda see tahay. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Toddobaadkan ayay kasoo muuqatay xafladeeda qalinjibinta jaamacadda, balse maxay dareentay markii ay xaadirtay munaasabadda qalinjibinta islamarkaana ay xiratay dharka qalinjibiyaasha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha da'deydaba waa iloobaybo, da'da aniga aan jiray iyo marxaladda aan soo maray waaba iloobaybo.
Qalinjabiyaashana waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalinteennii. Maasha Allah, waxaan waa owlaadeydii. Waxaan qalin jabiyey 1987-da, dugsiga sare ka qalin jabiyey. Maantana waa jaamacaddan qalin jabinaya. Gabadhayda carruurta ugu yareydna dugsiga sare ka qalin jabisay. Marka waxaan leeyahay waxbarashada lagama weynaado, da' ma lahan, yaan la yskula yaabin, ha laysku dhiirigeliyo, ha laysku hambaliyeeyo.
Waxaan moodaaba inaan aniga hadda qof yaroo hadda waa u baryay inaan ahay. Marka aadan u faraxsanay, lama soo koobi kara farxaddeeda, wax la qiyaasi kara ma ahan.
Yaasmiin Cumar Shiiqow oo ka mid ah carruurta hooyo Madiina ayaa dareemaysa farxad weyn, maadaama iyaga iyo hooyada dhashay ay yihiin dhammaantood dad waxbarashada ku dhiiraday.
Maasha Allah, farxad aad u weyn aan dareemo, waayo hooyadii oo jaamacad ka qalin jabinayda markii aan arkay farxad ah anigaba waxaa igu dhiirataba inaan ubadkayga aan saas u garab taagnaan, waayo ayada maslax anaga waa la saarnayn, laakiin waxaan rajeynaynaa anagana ubadkeena sida ayagana ayada ula saarnayn in anagana ubadka dhal doono ula saarnaano. Farxad weyn ay noo ahayd subaxaas.
Madiina Maxamed Cusmaan xiriir wanaagsan ayay la leedahay carruurteeda muddada ay waxbarashada ay wadeen si aysan uga habsaamin carruurteeda waxbarashada.
Ani macalimiinta xiriiraan lahayn. Macalinku waa isoo wacaaya, wuxuu leeyahay canuga maanta ma arkin. Canuga been iima sheegi karo, buuggaan fiirinaa, taariikhdan fiirinaa, inuu cashar soo qaadanaan meesha ka dareemaya. Int markay yaryar yihiin, ayagoo yaryarna guriga anaa ku caawinayay, muxuu ahaayeeto ayagoo wax walba fahamsanay iskoolka tagaayan. Canuga markaas aniga aan iskoolka markuu tago taabuurka horuu ku istaagi kari, waa hadli kari. Ma ahayn ilmo taqaanaa ama cabsi cabsi ku jirto ama muxuu waxbarashada ka seegseega ma ahayn.
Fartuun Maxamed Kasukow in waalid loo yahay, haddana waxay qayb weyn ka qaadatay waxbarashada hooyadeed.
Hambalyo kun jeer hooyo macaan oo ku jeclahay, aad baa ku jeclahay. Dadka waxaan ahay markay waxbarashada aado qadadeeda iyo usii diyaarso biyaha qabowga iyo qubayskeeda, maasha Allahna markaa sidoo kale aado ilmaha ugu sii dagta. Alxamdulilah hooyo kun jeer oo ku jeclahay, maasha Allah hooyo, hambalyo hambalyo, mar walbana hambalyo ku leeyahay, aad baan u faraxsanahay.
Dhammaan qoyskan ka aflaxay gurigan toddobaadkan waxay u tahay isbuuc farxadeed, waxayna la dabaaldegayaan hooyo Madiina Maxamed Cismaan oo sanadkii 1987-dii ka qalinjibisay dugsiga sare, toddobaadkana u dabaaldegtay xafladeeda qalinjibinta ee jaamacadda heerka koowaad. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.